Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa maanta ku tukaday kuwa islamarkaana ku oogay salaada ciidda masaajidda iyo fagarayaasha kala duwan, kuwaasoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ay kala qayb galeen mas-uuliyiinta, culimada iyo waxgaradka gobolka Sool.
Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah iyo dadka gobollada SSC dhammaantood waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda barakaysan, waxaana ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda oo ah tan lagu nool yahay. Waxaan kale oo dhammaan ummadaha islaamka iyagana aan ugu hambalyaynayaa ciidda ciiddeeda inay ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Subeer Cusmaan Diris, ku nool Laascaanood. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga, faamilkayga, intii magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan si gaar ah u salaamayaa baha saxaafadda oo arrintan iga duubaysa. Aad bay u mahadsantihiin.
Dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa meel kasta joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay uu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Hala is cafiyo, hala is cafiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed hala is cafiyo, insha Allah.
Asalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta adduunka joogaan, daafaha adduunka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweyne. Sidoo kale salaamayaa dhammaan faamiligeyga, qoysaskayga meel kasta kula sugan yihiin dunida daafeeda. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday Xinab Cabdiqaadir Jaamac iyo aabba. Ciidda barakaysan ee Ciidul Adxaa, ciiddaasoo gashay maalin kaloo iyadna barakaysan oo Jimco ah, macal ciideyn baan leenahay.
Bismillah, magacaygu waa Cabdisaaq Ibraahim Maxamed. Halkan waxaan la faraxsanahay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan ka salaamayaa aabbaha Ibraahim Maxamed Muuse iyo hooyada Caadar Xaaji Aadan, walaalkay Cabdifataax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin iida weeye. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ciid wanaagsan. Halkaan anoo ka faa'iidaysanaya fursadda ay siisay Holhol Media, waxaan odhanayaa, waxaan halkaan ka salaamaya marka ugu horeeya hooyaday Jawaahir Faarax Xasan, walaalahay, xaaskayga iyo carruurtayda, dhammaan waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto waan salaamayaa, maadaamaan nahay dad muslimiin ah. Maanta waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ama dadka Soomaaliyeed ama khaasatan dadka reer Laascaanood, ciidan ciiddeeda kale Ilaahay caafimaad iyo barwaaqiyo bashbash ha nagu gaarsiiyo.
Rasuulillah sal alay slam. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan farxadda ciidda la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Ilaahay ciidan ciideeda bashbasha, barwaaqaya, tala midaysan Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wabacd, awalan ilaa waa mahadleh marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay ummadda islaamka ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan hambalyada ciidda fariin uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Sool, Laasacaanood. Waxaan leeyahay ciidan ciid Ilaahay ka dhigo ciid bashashi barwaaqo, sanadka sanadkiisana Ilaahay kii barwaaqo iyo bashashayaal nagu gaarsiiyo iyo cibaado suuban. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda qaalida ah, ugu horeeyo hooyaday Casho Diiri Cigaal iyo marwadeyda Odan Cabdidiiriye iyo asxaabteyda oo dhammaanba gobolka daafaha adduunka kala jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Waxaa halkan ka salaamaya dhammaan muslimiintaan, hambalyo u dirayaa bulshaweynta muslimiinta. Aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaanu ku sugannahay, aan ku ciidnay magaalada Lascaanood, si wacanna waa loogu tukaday. Marka ciid mubaarak, kullu caam baan leenahay family, asxaab, intaba lama soo koobi karo. Bulshaweynta meel kasta ku dhaqan tahay Soomaaliyeed, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta way ku beegan tahay maalintii Ciidul Adxada. Waxaana hambalyo halkan uga diraynaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogaan, shacbiga Somaliland, shacbiga ku nool guud ahaan gobolka Sool, shacbiga ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay dhammaantiin nugula ciida farxad iyo ciid iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciidkan ciidkiisa inuu isku keensimo innagoo nabada.
Innagoo caafimaad qabnaa, insha Allah. Saad aragtaan, magaaladii maanta cidma harin, si wacan baa loo yiiday, ilaa garaadadiibaa ka soo qayb galay ciidkii. Marka waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyada munaasabadda ciidda la wadaagayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan shacweynaha reer Somaliland iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha kala duwan ee qaranka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda nabadqab iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiya insha Allah. Dhammaan dhalinyarada gobolka Sool iyo shacabkaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka koowaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid kulla caam antum bikhayr. Runtii maanta waa maalin farxadeed. Waxaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sool, Somaliland iyo ummadda islaamka meel kastoo ay joogtaba munaasabadda Ciidul Udxada awgeed ayaan ugu dirayaa, runtii oo ku beegan 1441 hijiriyada, 2020-ka, bisha Juulaay oo maanta 31 oo dhammaanaysa. Waxaan leeyahay ciid iyo farxad iyo wanaag reereen ku ciida. Saynu wada ognahayba, maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu ciiday dhammaan nabadgelyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyada iyo horumarka inoo siyaadiyo. Saad ka war haysaan, laba shaqaaqo ayaa deegaanadeennan ku sugnaa. Mid waxay ahayd Ceegaag iyo Hurufadhi oo Saaxdheer baa gogoshoodii la dhigay oo meel fiican bay maraysaa, dadkii deegaanka u gurmaday. Midna waa arrintaa dhacday ka dhacday. Arrintaa dhacday ka dhacday dowladda si buuxda gacanta uga haysa, wax dambe kama daba dhicin. Tallaabooyin adag baan ka qaadnay. Iminkana fariin baan halka uga dirayaa shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sool. Waxaan leeyahay wixii dowladdu qaban lahaydba waanu qabanay, waajibaadkeygii dowliga ahay oo dhanna waa gudanay. Doorkii dadweynaha dhiman, culimmada, codkarka, cuqaasha, war doorkiina ka qaato, dhiigga walaalihiina iyo dadka isoo urursanaya joojiya oo dhex gala, oo annaguna facilitator baanu idin noqonaynaa, waanu idin fududaynaa wixii hawla ee hawsha gala. Dowladduna doorkeeda si fiican bay u qaadatay insha Allah. Ciidamada qaranka, kuwa militariga iyo booliiskuba si adag bay uga howlgaleen. Maalinta hawshaas dhacday ciidanka booliisku baa ugu horreeyey, iyagoo ugu horreeya taliyaha qaybta booliisku wata ugu hambalyeynayaa ayay halkaa tageen. Markii dambena ciidamada militariga si buuxda gacanta ugu dhigay. Labada ciidan baa ugu hambalyeynayaa. Ciidanka qaranka waxaa loogu talagalay difaaca qaran dalkan, ee looguma talagelin arrimaha gudaha in lagu mashquuliyo. Marka waxaan leeyahay dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool, war arrintaa gala. Maanta Soomaalida waxay kuma deegaanka maahmaaha waxaa u ahaan jirtay saddex waxba laga nool yahay baa loodhan jiray Nugaalo: tala shirshoore, tufuqushinni iyo tafayaag. Waxaan u maleynayaa maanta taladii shirshoore loo baahan yahay. War maanta gala iyo tuftii fuqushini oo fuqushiniguna inugu duceeyo oo ugu duceeyo dadka walaalahooda oo nabadgelyada iyaga awalka ay qaataan. Maanta waxaan leeyahay arrintaas ha la dhex galo, ha laga shaqeeyo dadka walaalihiina. Runtii labada reerba wuu hambalyeynayaa. Labada reerba waxay noo sheegeen inay nabadgelyada daacad ka yihiin oo ay qaadanayaan. Reer ka mid waxay noo sheegeen inay goosha dhigayaan. Reer ka midna waxay noo sheegeen inaysan tallaabo ka qaadayn oo ku samrayaan dhibaatada soo gaadhay. Iyagana baaqaasaan u jeedinayaa.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.